Waxaan ugu horrayn halkan hambalyo iyo bogaadin saaka uga dirayaa afarta arday ee dugsiga Quulle Aadan ka tegaya fursaddaa scholarshipka ay heleen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo idinka iyo ardayda kale reer Somaliland ee baxaysaba kuwii waxaan kuuhi ku guulaysta ee soo dhammaysta fursaddaa waxbarasho ay heleen ee aanu qayrkood helin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaa ka go'an in dugsiyada dawligaa la tayeeyo, la dhiirigeliyo, la horumariyo, geedigooda hore loo wado. Waad ogtiinoo dugsiyada maanta waxaan kuhi dawligaa waxa gaar looga yeelay fursaddii deeqaha waxbarasho. Waxaan ku kalsoonahay, Eebbana ka rajaynayaa in Quulle Aadan oo maanta uu hoggaaminayo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Rooble, macallinka wanaagsan, maamul markaad tahay aqoon gaara baad u yeelanaysaa, daacadnimadiisa, dadaalkiisa durbaba waxaad ka dareemaysaa inuu dee ilaa iyo soonyo, ilaa iyo enjooyadii, ilaa iyo albaab kasta garaacay. Waxaad dareemaysaa inuu imanka waxaan ku idhi dugsigii dee markiiba renovationkii u horreeyey iyo sagxadka beddelkii u horreeyey uu dee sameeyey. Waxaan ogahay markii waxaan ku idhi sanadkii 2014-kii maamulka dugsigan Quulle Aadan aan wareejiyey, isagoo intan fasale uu yahay unoo 13 fasala, kuraasihiisi iyo wixiisoo dhammi u dhammaystiran yihiin, saddex wasiir ka soo qayb galeen xil wareejintiisa, wasiiradii maaliyadda, waxbarashada iyo cadaaladda xilligaas ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, oo iyagoo safar ku jiroo baxaya ay yidhahdeen dee maamulayaal xil wareejintooda kama qayb galo. Aan halkani maamulayaal maaha, tacab baan wareejinaya. Waxaan wareejinayaa 13 fasal iyo saynis laabkii iyo hoolkii hablaha oo ku dhismay muddo 3 sano ka yar. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiiradii u kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada, anigoo ka soo bilaabaya aasaasihii dugsigan wax walba ugu dul qaadatay, anigoo yaroo markaa qalqaali oo dhallinyaro ahoo markaad dhallinyarta tahaad maamul ku cusubtay qaladaad badan baad gelaysaa. Hooyo in badan iisoo dul qaadatay, anigoo waxaan kuhi mararka qaarkood soonayaal cagaaran iyo goobo khad cagaaran gelaya, Samsam Cabdi Aadan, aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya runtii. Waayo markaad nin dhallinyaraa tahay wax badan baa kaa qaldamaya. Lama eegi jirin qaladaadka, laakiin wuxun baa la qiimayn jiray maxsuulka maxaa loo jeedaa iyo xaggee loo socdaa, directionkee loo socdaa. Arrimaha ugu adkaa ee halkan igu soo maray waxaa ka mid ahaa Quulle Aadan oo soo guuray oo Xalane ka soo guuray oo markaa 120 arday dhigtaan ayaa afartaa fasal ee soo jeeda mudane guddoomiye Cabdiqaadir oo guddoomiye waxbarashada gobolka galbeedkaa oo maamulayaalan wada ahaan jirnay oo ay ka go'an tahay in waxbarashada wax ka qabto, isaga iyo Xuseen Cabdi Cawil, Xuseen Foodcadde. Arrimaha ugu taariikhda adag ee halkan igu soo maray waxaa ka mid ahaa Quulle Aadan oo dugsi asaasa oo form 2 ugu sarreeyo soo guuray. Soo guuritaankiisii iyadoo dhismahan markaa qolada Turkiga iskuulkaa lagu wareejiyey, dhismahaa soo jeed gacanta ku hayaan, ayaanu saddexdaa fasal ee Axmed Gureye soo jeeday uuladii nalooga saaray. Ardaydii Quulle Aadan way fadhiisteen, sidii bay waxbarashadii ku bilaabeen, way adkaysteen. Waxaan halkan ka bogaadinayaa lodkii ugu horreeyey dugsigan ka baxaa Quulle Aadan oo aan qirayo la'aantood inaanu dugsigani dhismeen, waayo waxay ahaayeen ardaydii u adkaysatay ee u dulqaatay inay fasalladaa uulada wax ku dhigtaan, isla markaana soo wareegaan afartan fasal wax ku dhigtaan. Waxaa jira xilli suuliyada ay wada geli jireen ardayga primariga iyo ka secondariga. Haddana labadaa fasal ee soo jeedkaa lagu daray. Labadaa fasal ee soo jeedka markii lagu daray ee halkaa dugsigu marayo ayaa waxa dhacay in aniga lay dallacsiiyo, lay bedelay gobolka Hawd, guddoonka waxbarashada gobolka Hawd. Waxaan ka codsaday wasaaraddii waxbarashada, Quulle Aadan meel ma taagna, dee aan sii dhammaystirno iskuulkan, dayra lagu kala xidho, afar fasal halkan ha lagu daro, hoolkaa saynis laabkaa ha la dhiso. Shuruuddaasi shuruud loo baahnaa ma ahayna, dawladdu iyadaa xaq u lahayd meeshay doontay dhisayso, laakiin amarkaas waxaa bixisay wasiirkii wasaaradda waxbarashada markaa Ingiriisku joogta ayaa runtii tiri waa in hawshaas sideeda loo dhammeeya. Waxaan wareejinayaa dugsigan oo dhammaystiran oo hawshiisu u dhan tahay.
Afartan fasal ee halkan ku yaalla oo dhammaystiran, dayrkii wixii oo dhan, waxaa maalinta xil wareejinta ka soo qayb galay oon isku wareejinay Khadar Cabdi Khayre, dugsiganoo dugsiga kale ka soocan. Markaasay suurto gashay in magacii Axmed Gureyna la soo celiyo kabacdi, oo isagana Axmed Gureygiisu ahaado brimarygii, kana secondarygiisi Quule Aadan uu ahaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo maalintaan codsannay in dee lasii dhagax dhigo dhismihii kale masalaa. Dhismihii kale masalaana sidii baa lagu dhagax dhigay. Si dhismahaasi u dhammaystirmo, basas bay raaci jireen. Dowladdu wax kastoo aad jeceshay dee suurto gelin mayso. Haddii maamulka hore, waxaan ku muxuu ahaa, xukuumadda Kulmiye uu aqbalay inuu dugsigan dhammaystira, kaana dhagax dhigo, isla markaana kiina dhisay, dee maamulkii cusbaa ee Madaxweyne Biixi markii taladii waddanku waxaan ku ay yimaadeen, dee waxaa la yidhi iskuul dowladeed oo basasle oo dhaqaale noocaas ku baxo oo hawl noocaas ku baxdo macquul maaha. Arrintaas waxaan ku muxuu ahaa qaranku si kale u eegi doonaa. Dugsigaa ardayda in dib loo soo celiyo, halkan baa lagu soo celiyey Sultaan Maxamed dugsiga la yidhahda, halkan ba qayb badan oo ka mid dhigataa. Sababtaynu halkan ugu soo celinayna waxay ahayd dugsigan oo dhaxal u lahaa ardayda marka horeba halkan laga qaadayay, inay ardayda halkan ku soo noqoto oo dugsigii ay waxaan kudhida halkan ka sii dhiso. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii u bogaadinayaa maamulayaashii dugsigan u kala dambeeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirka waxbarashada maanta, wasiirkii ka horreeyey, waxaan ku idhi muxuu ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo runtii markaa uu wasaaradda la wareegay aad aad ii dhangadeeyey aniga oo dowladnimaday baray. Ma cabanayo, laakiin waxaan qirayaa wax kastoo aad jeceshahay heli maysid, wax kastoo aad jeceshahay heli maysid. Waxaan qirayaa wasiir Faratoonna inuu meel ka soo qaado meel keenay, wasiir Cismaan Jaamac Aadanna inuu meel ka qaado meel marinayo, wasiir Cabdilaahi Dheere inuu dugsigaa sare dee dhismihiisa qayb weyn ku lahaa. Waxaan ku idhi muxuu ahaa wasiir Samsam inay dugsigan dhammaystirkiisa iyo yegleelkiisiiba qayb ku lahayd. Dowladnimadu maaha wax qof keliya ku suntanaade, waa qoriisu dhiibo. Maanta Quulaadan idinkaa ka ardaya, salay tole qaar baa arday ka ahaa, beri tole idinku macallimiin baa noqonaysaan oo madaxdaa noqonaysaan oo dadkan dad waaweyn bay noqonayaanoo dee fadhiista oo howlgaba. Noloshu waa isbeddelo, waa qoriisu dhiibo, waa sidaa. Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan wasiirada waxbarashada soo maray. Shantii sannadoodba hal dugsi baa soo kordha, shantii sanaba hal dugsi baa soo kordha qorshaha. Shantii sanee hore ee xukuumadda Kulmiye talinaysa, 2011-kii inuu soo kordhay Quule Aadan uu halkan ku dhacay. Shantii sane dambena inuu Suldaan Maxamed soo kordhay. Cabdiqaadir, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Galbeedka, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaan ka codsanayaa sababaha Sultaan Maxamed saameynta ku yeeshay waxa ugu weynaa waxaa loo arkay dugsi anigu aan gaar u leeyahay, hanti aan anigu leeyahay baa loo arkay sidaan uga shaqaynaynay iyo basaskii. Waxaa loo arkay iskuul private, manu ahayn dee dugsi private. Mudane guddoomiye, waxaan si ixtiraam la kaaga codsanaya, maadaama ay caddaatay dee dugsigaasi inuu dugsi dowladeed yahay oon Cabdilaahina lahayn oo qaranku leeyahay, in isagana maanta mas-uuliyaddiisii iyo ambaqaadkiisii, isaguna waa deyr weyn oo madaxweynaha qaranku dhisay, 9 fasal oo qalabaysan oo habaysan, in dee laga daba tago oo hawshii sidii loo daba qaban lahaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xir Faratoon, oo aan leeyahay awow, dhengadii aad dhengadaysay waad ku mahadsanayd, halkan maan soo gaadheen. Waxaan ku idhi muxuu ahaa inan yaroo, waxaan ku idhi muxuu ahaa ere qalqaaliya baan ahaa. Waxaan ku idhi qaranka dhengadii aad dhengadaysay waxbay tari doontaa. Dowladnimada inaad barto maan u arkaa, inaad wax iga xumaysa uma arko.